Maamulka Puntland waxa uu markan uu heli doonaa diyaarado drones oo lagu soo gabagabeyn doono guud ahaan howlgalka ka soconaya gobolka Bari. Kalina hadda deegaanada lagu dagaalami karo waa 15 kilomitir. Muuqaalkan waxaan kugu soo gabi doonaa mid ka mid ah askarta ka dagaalamaysa Calmiskaad oo gacanta ku dhigay ku dhawaad 40,000 oo doolarka Mareykanka iyo lacago kale oo dalal kale laga isticmaalo. Macluumaadkii ugu dambeeyay ee Puntland oo guulo ku sii dhaweynaysa ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinaa waqtigan. Dhammaantiin sacba furan soo dhawaada. Maamulka Puntland howlgalka uu ku jiro sanadkan 2025-ka waxa uu ku dhawaanayaa mid gabagaba ah, waxaana hadda macluumaadka soo baxaya sheegayaan kooxda Daacish in firxadkeeda uu si weyn usii kordhayo, islamarkaana dhammaan deegaanada kala duwan ee gobolada Karkaar iyo sidoo kale Bari laga qabanayo rag badan oo dumar iyo sidoo kale rag isugu jira, kuwaas oo furimaha dagaalka baxsanaya. Hadda aagaga dagaalka uu ku cuslaan karo kaliya waa 15 kilomitir oo buuro ah. Hadda wixii ka dambeeyna waxaa la isugu gudbi doonaa deegaano dhul bannaan, halkaas oo kooxda Daacish marnaba aysan ku dagaalami karin. Sidoo kale kooxda ayaa la sheegay inaysan hadda u diyaarsanin geedid qaraxyo ah iyo sidoo kale guud ahaan wax kasta oo ay ku faltami kareen ama ay weeraro xooggan kusoo qaadi kareen.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horreysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaanadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Afar tijaabo ayay mareen, afartiiba ciidanka Puntland way adkaysteen. Khasaare waa uu jiray, laakiin saldhigyadu lama wareegin, sidoo kale dib u gurasho ma aysan sameynin. Puntland waxay sidoo kale ku warantay dhawaan inay sugayso diyaarado drones ah, kuwaas oo markaasi duqeymo kooban fulin karaya, si lamid ah sida ay isticmaalaysay Daacish marka howlgalka uu bilaabanayay. Haddii Puntland 15-kaasi kilomitir ay ka gudubto, sidoo kale droneskaasi hesho, waxay noqon doontaa in howlgalkaasi lasoo gabagabayn doono. Sidoo kale madaxda maamulka Puntland waxay sheegeen in markaasi bartamaha bisha Ramadaan ka hor howlgalkaasi lasoo gabagabayn doono, sida hadda ay u qorsheeyeen haddii wax sii socdaan. Maamulka Puntland waxaa lagu eegtay dagaalka ka soconaya Calmiskaad dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ajandadeeda koowaad dagaalka kooxaha nabad diidan uu ahaana wax garaba ma aysan ka geysanin, oo askari federaal ah ama hub markaasi magaca federaalka lagu qaaday lama geynin deegaanada maamulkaasi Puntland. Dhinaca kale sheeko cajiib ah ayaa ka taagan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Mid ka mid ah askarta dagaalamaysa waxa uu helay lacag gaaraysa 37,000. Lacagahaasi waxay isugu jiraan dollar, kuwa qaarna waa lacagaha laga isticmaalo wadamada Khaliijka. Askarigaasi meel ka mid ahaa saldhigyadii lagala wareegay kooxda Daacish xilligii la baarayay ayuu gacanta ku dhigay, isaga ayaana si shakhsi ah markaasi u haysta. Waa mid ka mid ah waxyaabihii sida weyn looga diiwaangeliyey dagaalka ka soconaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Macluumaadka wararka iyo waxbaa kala soo kordhan halkan ishwaa nabadgelyo.